Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh. Waa muuqaaladii aynu kaga jawaabi jirnay weydiimaha idina soo weydiisaan dhinaca page-ka iyo dhinaca Messengerka iyo dhinaca Gmailka, intaba waa ka samaynaa, iyo xilliyada qaar commentiyada oo aynu ka soo qaadanno. Ninkani wuxuu qoraal inooga soo diray dhinaca Messengerka. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku noolahay waddamada qurbaha. Waxaan tegay waddankii, gabadh ayaanu markaas iscaashaqnay, waxaananu ku heshiinay inaanu isguursanno. Kadib waan mehersaday," buu yidhi. "Waan mehersaday se laakiin lama wareegin oo aroosumaan dhigin. Sanadkii ugu dambeeyey jaamacadda ayay ku jirtaa, sanadka seniorka la yidhaahdo ee sanad waxbarasheedka jaamacadda ugu dambeeya." Wuxuu yidhi: "Gabadhii waxay ii soo bandhigtay inaanaan sanadkan aanaan samayn wax kulana, maadaama ay ka baqaysa inay uur yeelatay, taasina ay carqaladayso geedi socodka waxbarashadeeda, ama inay markaas ay xilligii fooshu timaado iyadoo jaamacaddii final examinationkii la gelayo ama imtixaankii ugu dambeeyey jaamacadda. Arrintaas waan ka aqbalay," buu yidhi, "se laakiin nin iyo xaaskii ayaanu nahay oo habeenada qaar baanu kulmi jirnay ama aanu is arki jirnay. Kuma samayn wax galmaa, se laakiin waxaa dhacday inay gaadheen ama ay kaga dultaateen biyahayga taranku xubinkeeda. Intaas waxaan u arkayay," buu yidhi, "wax meeshaa ka imanaya haba yaraatee aanay dhacaynin, sida uur iyo arrintaasoo kale inay iman karto. Muddo dhowr bilooda kadib markii aan laabtay ayay waxay ii soo sheegtay inay uur leedahay. Haweenaydaasi way xidhnayd," buu yidhi, "oo way tolnayd, bikrana way ahayd oo gabadh bay ahayd. Sidee wax ku gaadhi karaan? Se laakiin waxaas biyaha ay kaga dul taatay uur mayay ku qaadi kartaa?" Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Haddii aynu jawaabta ku soo dhowaanno, jawaabtu waa haa. Haweenaydu qaabkaas uur way ku qaadi kartaa. Biyaha ninku iyadoo xidhan oo tolan oo xataa bikraa ayay uur qaadi kartaa. Possibilitygaasi mar kasta oo haweenayda biyaha ninku ay gaadhaan ama ay u gudbaan way iman karaa uurku, waana arrin ay dhakhaatiirtu isku waafaqsan yihiin oo aan iyadu inta badan aan confusion abuurin ama aan muran keenin. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.